Waan arkaa saaxiibkay Madaxweyne Muuse, waxaan leeyahay waan arkaa inaad tashatay, waanan arkaa inaad tunka taagayso. Waxaad se tashatay tala xun, waxaad tashatay inaad cidna u tudhin waxna ka tegin, waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin cidna u tanaasulin, waxaad tashatay inaad keligii taliyo noqoto, nin joogana aan tirin, mid ka tegeyna aan tebin. Taladaada xumi markay kuu urto cidna ha eersan ee adkayso baan leeyahay. Waxaa la yidhi islaan iyo inankeedii baa awr hayina bay lahaayeen, xilli jiilaalaa soo food saareeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, isku heshiiyeen inay awrka qashaan oo jiilaalka kaga baxaan. Islaantii waxay ku adkaysatay, inanku wuxuu yidhi awrka aan qallo, hilbahana aan dubanno, qaarna aan shiilanno, qubooyina aan ku gurro. Waxay tihi maya, awrka waynu qalaynaa, meella waa fadhiisanaynaa, karbaashna waa saari, marba in baynu goosanaynaa, ee wuu inaga qurmayaa buu ku yidhi. Waxay tihi war waxba qurima maayo, iska dah. Karbaash bay saartay, waa la qalay, jeenigii horreeyaa la cunay. Laba habeen markuu yaalay ayuu qurmay, deedna wuu uray. Waa islaane waxay tidhi warooya maxaa uraya? Wuxuu ku yidhi dee taladaadii xumayd baa uraysa. Marka maalintay taladaada xumi kuu urto Muusow, cidna ha eersan ee adkayso baan ku leeyahay. Madaxweyne Muuse wuxuu halkaa ku soo gaadhay hoggaamiyenimadii iyo hayinimadii Axmed Siilaanyo. Tiraba waxaan xasuustaa laba jeer oo Madaxweyne Muuse miiska la soo dhigay in xisbiga laga saaro oo haldoor kale soo dhigeen. Axmed Siilaanyo ahaa nin ballaadhan oo dadka isku wada, xisbigoo ka koobnaa kooxo kala duwan oo midba jeebo badan leh oo midba qaybba meel ku haya ayaa ku hagoogtay. Haddii Madaxweyne Muuse dulqaadkii lagu soo doojay doqonnimo u yaqaano, waxaan ka bartay macallinkaygii isagiyo aniga, waxaan ka bartay in sabirka iyo dulqaadku yihiin sahayda siyaasiga suuban. Wuxuu ina baray nebigeennii suubanaa, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, in degenaanshaha iyo dulqaadku yihiin dun wanaagsan iyo dabeecado Alla jecel yahay. Ninkii reer Ajash Cabdilqays wuxuu ku yidhi nebigu ina fiika khaslatayni yuxibuhum allahu alxilmu waalanaa'a. Waxaad leedahay laba calaamo oo Ilaahay jecel yahay oo ah dulqaad iyo degenaansho. Dadka reer Kulmiye, Madaxweyne Muuse wuxuu gar ugu lahaa inay kursiga saaraan, hase yeeshe garuguma lahaa inay kursiga ku hayaan, hoggaamintiina ku guuleeyaan. Reer Kulmiye xilkoodii way guteen. Cidda maanta laga warwarsan yahay xilgudashadiisa iyo xiladiisu waa madaxweynihii. Waxaa warwar weyn laga qabaa inuu guulaysan karo, inuu geediga qaranka ee uu gadhwadeenka ka yahay ku furi karo, gaadhsiin karo bedqab, inuu siyaasaddiisa ka badbaadin karo goblan iyo geeri siyaasadeed. Waxaan leeyahay saaxiibkay madaxweyne, waxaad tahay nin weyn oo aan gu iyo garasha u dhinnayn. Waxaad tahay dhowr iyo 70 jir. Nebigeennu nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee wuxuu yidhi ina acmaara ummatii maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhu man yajuusu dalik. Ummaddayda cimri dherarkeedu marka la isku celceliyo waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya, in yar baa halkaa dhaafisa buu yidhi, dhowr iyo 70, dhowr iyo 80, dhowr iyo 90, 100. Waxaad ku jirtaa alle gelladii intii farkutiriska ahayd ee ka gudubtay ama ka dhowr iyo 70 uu cimrigoodu dhaafay ayaad ka mid tahay. Maanta waxaad tahay cadceed casar joogta, cimri kuu dhiman iyo caqli kuu dhimanina ma jiro. Mansab kuu hadhayna man jiro oo aad higsanaysaa, madaxweynihii qarankaa tahay. Waxaad maanta garan weyda garan maayo goortaad garan doonto ama gaadhi doonto.
Waxaan leeyahay Muusow, halkani waa halkaad jannada ka geli lahayd haddaad noqoto imaam caadila oo ummaddiisa Ilaahay dartii si daacadnimada uga hageega, ugu adeega. Sidoo kale waad ku naar mudan kartaa haddaad ammaanada dayacdo iyo mas'uuliyadda aad hayso. Waxaad u sansaan eg tahay markaan eegay xaajigii tacabka badan galay berigii hore ee diyaaraduuna aanay jirina maraakiibta la raaci jiray ee xajiyey ee lagu yidhi laa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, xajka dembi lama galo, waxna lama xanto, cidna lama riixo, yuu kaa burin xajku. Xaajiyow aada isu dhow, haddii lagu jiidhana dulqaado. Xaajigu waana dhalan baa ka weyn, nina caadi ma baajo. Xaaji wuxuu ahaa marka horeba iska ba'an oo cadho badan, dabadeedna oo calaamadaha la wadaaga saaxiibkay. Dabadeedna markii la cadaadiyey ee uu neefqabatoobay ayuu dul qaadan kari waayey. Wuxuu ihi warbi waaye ragga inaga celiya, kal dambaynu xajinaaye. Waxaan leeyahay Muusow, inaad gaadhi iyo inaad dib u guulaysan ma ogide, arrintu yay kaa noqon muddo xileedka koowaad iska caddacaddayso, ciddaad doontana iska celi, ka dambe ayaad caadi noqon doontaa, arrintu yay ka noqon. Madaxweyne, maanta adiga oo da'ah oo jooga aakhirulcimri, waa nasiib darre weyn in lagugu tuhmo inaad ku foogan tahay adduun urursi iyo dhulboob. Muusow saaxiib, cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Haddii dareenkaa dadkaaga isaga baxay dacal iyo daraf uu run yahay, alle ka cabso oo u toobadkeen oo tubta toosan qaad oo soo baydh, bi waaye bi waaye soo baydh. Haddii uu yahay warkaasi mid beena iyo waraan waxba ka jirinna, si weyn baa laguu tuhmay ee si weyn isu tuhunsaar oo madal iyo mahwi isku eed reeb oo isku caddee. Madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa inaad u fakerto sidii ay u fakeri jireen hoggaamiyaashii guulaystay if iyo aakhiro. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab: allaahuma innii acuudu bika min maalin fiihi shubha yastamticu warahatii min bacdii wa uxaasabu wa anaa fii qabri. Ilaahu waxaan kaa magan galay maal aan xalaal ahayn oo igu soo baydha oo dhaxal sugayaashaydu intay iga dhaxlaan ku raaxaystaan, anigana laygu xisaabiyo, laygu ciqaabo. Aadanuu ma gafo gabow iyo geeri, mid kastaana wuxuu la godgolaa wuxuu geystay. Hase yeeshee kuwa garaadka koran lihi waxay xisaabiyaan naftooda inta aan la xisaabin. Madaxweyne, ha ka fakerin inaad qoyskaaga qani ka dhigto, hase yeeshee ka feker inaad qarankaaga qani ka dhigto. Waxaa isna aan tusaale u soo qaadan karnaa Cumar binu Cabdicasiis oo ahaa hoggaamiyihii ummadda muslimka oo ka mid ah dowladdii Umowiyiinta oo dhaqaalihii kor u qaaday 2 sano iyo badh buu dunida muslimka xukumayey. Wuxuu gaadhsiiyey meel aada u weyn, wuxuu ilowsiiyey nabarradii kuwii 20-ka sano xukumayey ee ka horreeyey awooyaashii. Wuxuu yidhi, hablo badan buu lahaa, 13 gabdhood buu lahaa oo maxasa. Wakhtiguu geeridiisu soo dhowaato arkay ayaa dad badan ku war hablaha wax siiyo maalka baytulmaalka muslimiinta ka sii. Wuxuu yidhi: innii khuyirtu bayna amrayn, ima an tastaqnuu wa udkhila annaar, wa ima an taftaqiruu wa udkhila aljanna. Waxaa lay kala dooransiiyey laba arrimood buu hablihiisu ku yidhi: inaan adduunka muslimiinta idiin gooyo jeex weyn oo naar ku galo, iyo inaan faqri aad halkiinna caydhiinna ahaataan iyo saboolkiinna oo aan janno galo, idina aad badhaadhaan. Waxaan doortay buu yidhi inaad caydh noqotaan, anna aan janno galo, idina aad liibaantaan. Waxqabadku, mashaariicda horumarintu waa asal iyo farac. Mashaariicdii horumarineed ee buddhigga u ahaa ummadda waxaynu u ballan qaaday lama fulin. Waxaa ka mid a kow kaabayaasha dhaqaale, jidadkaa ka mid ah. Waxaynu ballan qaadnay inaynu xoog saari doonno dhammaystirka lix waddo oo socday xukuumaddii hore ee Kulmiye ay ka tagtay.
Waa waddada Ceergaabo Burco, waa socotaa, taa waxbaa laga wadaa, dafiri maayo. Waddada dhammaystirka waddada Balligubadle Hargeysa, waddada Burco Oodweyne, waddada Salaxley Hargeysa, waddada Dawgacad, waddada Allay Baday Arabsiyo, shantaa waddo wax ka dhaqaaqay ma jiro. Gacan dowladdu ka geysatayna maanta ma jirto. Beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Adduun dowladdu ku biirisay dadkii waday ma jiro. Waxaana budhigu ahaa gacanta dowladda. Haddii shantaa waddo ee horena aynaan dhammayn, gugii afraad oo maanta sanadkii afraad inoo bilaabmay, isla dhinaca kalena lix waddo aynu ballan qaadnay inaynu bilaabayno dhisaynana aynaan bilaabin mid qura. Waddada Burco Boorame Lowyacaddo waa kow, Berbera Raarida Buulka, Burco War Cibraan, Wadaamago Qorilugud Balidhiig saddex, Adhi Caddeeyo Xudun iyo Berbera Wajaale. Waddadaa qura Berbera Wajaale dowladdii hore heshiiskaa saxeexday ayaa dhowr iyo toban kilomitr maanta laga dhisay, iyo qaybtii dambe ee ahayd Hargeysa, muxuu ahaa, Gabiley. Taasna waddooyinkiina lama taaban. Garoommadii diyaaradaha aanu nimaadno. Muddaxileedkii koowaad waxa aynu ku guulaysanay inaynu labadii madaaree caalamiga ahaa dhisno, waa Berbere iyo Hargeysa. Waxaynu ummadda u ballan qaadnay inaynu dhisayno madaarka Burco muddadaa shanta guya iyo madaarka magaalada Boorame oo asfa blaan laamiya laga dhigayo. Madaarka Ceergaaba iyo Laascaanoodna dayactir fiican iyo carakaawo wanaagsan iyo silig lagu samaynayo. Labadaana midna laba taaban. Labadaa garoon khibrad baanu leeyahay, garoonnada muddaan ka shaqaynayay. Lacagta madaxweynaheennu ku dhisayo, uu doonayo inuu ku dhiso madaxtooyada qaranka ee cusub, lacagta uu ku dhisaya labadaa garoon bay dhisi kartaa. 17 ilaa iyo 20-ka milyan uu doonayo inuu halkaa ku dhiso waxay inoo dhisi kartaa labadaa garoon. Haddii shalay madaxweyne Silaanyo iyo anigoo dabcan wasiirkiisii ahaa kaalinayay aanu dhisnay labadan garoon, Madaxweyne Muuse inuu saddexdaa sano dhiso madaarka Burcay ahayd. Madaarka Burco inta maanta taalee dhisan iyo inta dhiman waxa yar inta dhiman. Garoon lala wareegay buu ahaa oo la qaatay, wuxuu la baxay magac layaa Hagoogane. Waanu soo celinay, dad badan oo ehel iyo asxaaba baanu isku sheegnay. Aniga silig baanu ku wareejinay, dayrna waanu ku wareejinay. Dayrka ugu dheer Somaliland baa ku yaalla. Maanta wuxuu u baahan yahay sibidh la saaro. ICAO waxay ka saartay inuu airstrip yahayba, dib baanu ugu soo celinay, xayndaab iyo xad baanu u samaynay. Maanta wuxuu u baahan yahay 55 milyan baa lagu qiimeeyey dhulkiisa, maanta 10 milyan buu u baahan yahay. Ka Booramana waa ka yaryahay, waayo wuu ka ran way gaaban yahay. Dhinaca dekedaha aan u imaado, lix dekedood baynu ummadda u ballan qaadnay inaynu shantaa sano dhisi doono: Saylac, Lughaya, Bulaxaar, Xiis, Maydh iyo Lasqoray. Lixdaa dekedood, dekedii Maydh ee SDF ta mashruucii labaad ku jirtay oo aanu xilligaa ka tagnay isagoo qabyo ah yaa hadda loo qalab qaadanaya. Shantii kaleba waa qabyo. Waxaa lagu dhisi karaana waa dekado yaryar, maaha dekado waaweyn. Waxaan xogaal anigu ka ahay daraasad lagu sameeyey dekadda Xiis oo madaxweynaha loo akhriyayo Muuse aanu keenay nimankii caddaankae soo sameeyey, waxa ay 5 milyan bay ku kacaysa. Marka haddii dee sanadba laba la dhiso oo wax la kari karaya 10-kaa milyan. Waxaa kale oo ka mid ahaa dhismaha cusbitaallo cusub. Waxaynu ballan qaadnay inaynu shan cusbitaaloo cusub shantaa sano dhisno. Sanadkiiba mid bay ahayd inaynu dhisno, gobollada iyo degmooyinka adeegooda caafad hooseeyaan. Waxaynu ballan qaadnay inaynu cusbitaalka guud ee Hargeysa ka dhigna cusbitaal qaran oo takhasusaadkoo dhan leh oo dhakhaatiirta wixii loogala caali waayo halkaa la keeno. Waxaynu ballan qaadnay inaynu shaybaadh casriga u samaynayno. Maanta qayladhaantiisa in oxygen la'aan loogu dhimanayo iyo xaaladdiisa waynu ognay, shaybaadh casrigana male. Guriga museumka madaxweynuhu dhisayo wuu dadaalay, waa ku mahadsan yahay inuu wax dhisayaba, waa qiime.
Ee lixda dabaqa waxaa ka fiicnaa in cusbitaalka Hargeysa lix dabaq laga sameeyo, dul loo saaro. 1955 baa la dhisay, marba dhinacaynu aqal yar kaga kordhinayna, weli dulumaynaan saarin. Wa xilligii dul loo saari lahaa buu taagan yahay. Xisbiga Kulmiya wuxuu ballan qaaday, waayo aragnimadiisii hore isagoo ka faa'iideynaya, in qarankani doorasho madax uu iska bixiyo dhaqaalaha doorashada. Waxaynu buugga ku ballan qaadnay 2%, 2% sanad walba inaynu meel u dhigno doorashada. Saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, haddii 2% la dhigo, 111 bilyan bay noqon lahayd. 111 bilyan oo u dhigma 15.9 milyan, 16 milyan un taqriiban. Ma dadaal xumayn dowladdu. 2018-kii 33 bilyan 788 milyan baa lagu daray. 2019-kiina 34 bilyan 283 milyan baa lagu daray. 2020-kiina waxaa lagu daray 34 bilyan 140. Doorashana ma dhicin. Waa 3 sano. 102 bilyan ayaa miisaaniyaddaa lagu daray saddexda sano, oo u dhiganta 14 milyan point five. 1 milyan iyo 400 baaba inaga dhiman ku talagalkii 2%-ka ka kaalay. Waxaa maanta soo baxaya rumours ah inuu madaxweynuhu leeyahay lacag ma hayo. Wax 3 milyan oo xaasil ah iyo malyuun la filayo waa afar baa la sheegay iyo wax meele laga soo wareejinayo. Su-aasha waxaa weeye, lacagtani miisaaniyadahay ku jirta xaggay martay? Ummadda waxaynu u ballan qaadnay haddaynu Kulmiyo nahay in doorasho dambe aanay dib u dhacayn, aynu ka hortegayno sabab kasta ha noqotay, oo buuggeenna ku qoran. Commitment baynu ummadda la gallay. Maantana sanadkii saddexaa afraad baa bilaabmay. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeya 4 sano doorasho qaban kari waayey. Hebel baa diidiye, hebel baa sii jeestay, kaa shaqayn mayso. Qarankaadaa oday u ah. Waxaan maqlayaa in la leeyahay ganacsataa qaadhaan laga ururinaya. War, ganacsatada qaadhaanka siyaasadda lagama ururiyo. Waxaa laga ururiyaa ganacsatada qaadhaanka bini aadaninimada. Innagaa isugu filan. 2016-kii iyo 2017-kii, labadii doorasho markaanu kala qaadnay, international community waxay yidhahdeen idinka caawin mayno doorashada. 16 milyan baanu bixinay. Xukuumadda bayaaqa joogtaanu ahayn, xukuumad abaara ku dhaceen baanu ahayn labadii sano oo la ogaa luufluufkii odolulufkii iyo waxaynu ku jirray. Ganacsatana qaadaan kamaanu gurin. Dowladuhu hadday doonaan waxbay dee amaahdaan, waa la amaahda haddii la doono. Lama dawarsado waxa dadka lama dawarsado, waa la dadka deyn baa laga qaata haddii la doono. Waanu meel marinay, beenaana markhaatigiisuu fogeeyaa. Maanta, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad doorashadaa qabato, adduunkeediina bixiso.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.